Kusoo dhawaada waraysi gaar ah oo aan la yeelanayo guddoomiyaha baarlamaanka maamul goboleedka Galmudug, Doctor Maxamed Nuur Gacal, oo muddooyinkii ugu dambeeyey ku sugnaa magaalada tan London. Soo dhowo marka hore, mudane guddoomiye.
Waa mahadsan tahay Ridwaan, adiga iyo bahda TV-gaba waa dhowahay.
Ugu horeyn waxaan jecelahay inaan ku weydiiyo, dad fara badana isweydiinaya guddoomiyihii baarlamaanka ee Galmudug muddooyinkan wuxuu ka dhammaan layahay magaalooyin ay London ka mid tahay iyo magaalooyin kaleoo Yurub ah. Waa maxay ujeeddada aada halkan u joogto?
Waa mahadsan tahay. Muddo bil ka hore ayaan soo gaaray dalkan Ingiriiska, waxaana i casuumay jaaliyadda Galmudug ee dalka Ingiriiska si aan ugala qayb galo sanad guuradii 18aad ee Galmudug ka soo wareegtay asaaskeedii oo halkan lagu xusaayey bishii August 14keedii ayaan halkan kala soo qayb galay. Kadibna jaaliyadaha kale ee Galmudug ee dalalka Yurub ayaa casuumay si aan ula wadaago guulaha iyo horumarka iyo Galmudug waxyaabaha ka socdo. Sidaas darteed ayaan ilaa lix daloo Yuruba soo maray. Dalkan Ingiriiskana ilaa waxaan tegey shan gobol oo ka mid ah.
Waayahay, waxyaabaha aad ka dhawaajisay ama ujeedkii horeba ee aada u timid ee ahaa sanad guurada 18aad ee Galmudug ka sokow, waxbaan kaa weydiin doonaa waxyaabihii idii qabsoomay intii aad xilkan haysay iyo waxyaabaha kale ee caqabadaha ah. Laakiin waxaan la soconnaa hadda Galmudug in ay kusoo fool leeyihiin doorashooyinkii. Marka say wax u socdaan, ma laga yaabaa in dib u dhac uu dhaco, mise waxaad is leedahay xilligii loogu talagalay ayay doorashooyinku qabsoomi doonaan?
Doorashooyinka Galmudug waxay diyaarisay 2 sano ka hor shuruucdii doorashada, guddigii doorashada, dhaqaalihii doorashada, waxayna ahayd sanadkii hore oo dhammaaday inay bilowdo. Laakiin golaha wadatashiga qaran iyo dowladda federaalka ayaa waxay go'aan ku gaareen sanadkii hore bishii May in doorashooyinka la mideeyo, doorasho qof iyo codana la qabto dalka ka dhacdo. Sidaas darteed ayaan arrintaas tayni uga tanaasulnay, middii guudna aan sugaynaa ilaa hadda. Marka waxay ku xiran tahay golayaasha federaalka iyo guddiga doorashada qaran ee la dhisi doono xilliga ay asteeyaan in doorashooyinku ay ka dhacayaan dalka.
Waa gartay, laakiin wax khilaafaad ah oo ka taagan qabsoomidda doorashada miyaa jira? Waxaa jira warar sheegaya in musharaxiin fara badan ay ku loolamayaan xilka ugu sarreeya ee madaxtinimada maamulka Galmudug, dadka qaarkoodna ay shaki ka qabaan in wakhtiga uu dib u dhaco.
Horta dee musharaxiin ayagu wakti goosan karo ama waqti hebelaan doorashada nahay dhihi kara ma jirto. Galmudug waxay leedahay golayaal sharci dejin, golayaal fulin, golayaal garsoor. Sidaas darteed ayaga ayaa goynaya. Haddana doorashadii waxay taallaa Muqdisho go'aankeedu, waxaana laga sugayaa shirka golaha madasha wadatashiga qaran iyo golayaasha federaalka ee si ay uga soo gaaraan go'aan. Taas ayayna Galmudug diyaar u tahay inay qabato doorashadaas ayna gasho. Waxaana dhihi karaa dowlad goboleedka markii laga reebo in yaroo weli ay haystaan ama ay ka taliyaan khawaarijtu, inta kale Galmudug waxay diyaar u tahay doorasho qof iyo coduhu inay ka dhacdo.
Waa gartay. Kulamadii madasha wadatashiga qaran mararka qaarkood dib u dhacyaa ku imanayay, maxaa u sababa ayay kula tahay?
Sababta dib u dhacaas waxaan u malaynayaa madaxda oo ku mashquulsan howlo gaargaar ah ayay dib ugu dhaceen iyo safaro madaxweynaha federaalka. Laakiin ugu dambeynta hadda waxay muddaysan yihiin bishaan gudaheeda inay dhacaan oo ay qabsoomaan kana soo baxaan go'aano la xiriira doorashooyinka iyo masiirka dalka.
Waa gartay. Waa la socotaa Soomaaliya hadda xaaladeeda. Waxaa jira xiisad ka dhex aloosan dalalka Soomaaliya iyo dalka dariska laha ee Ethiopia. Waxaa jirta in Soomaaliya xiriir istraatiiji ah oo military ah sidoo kale ay la saxiixatay dalka Masar oo ay ishayaan Ethiopia. Marka ma kula tahay in Soomaaliya xilligan loo baahnaa in ay la safato dalka Masar?
Su-aashaas waxaan filayaa waxaa iskale dowladda federaalka oo qaabilsan, sida aada la socotaba, xiriirka arrimaha dibadda iyo cidda lala yeelanayo iyo cidda aan lala yeelanayn. Laakiin Soomaalida midda ka go-an oo loo dhan yahay waxay tahay in la difaaco dalka Soomaaliya, baddiisa iyo berigiisa iyo hawadiisaba, lagana hortago xadgudub kasta oo ku imaan karo badqabka iyo madax bannaanida ee Soomaaliya.
Mowqifka maamulka aada guddoomiyaha baarlamaanka u tahay ma cad yahay isaga?
Mowqifka Galmudug waa cad yahay. Galmudug waxay taageereysaa lana shaqaynaysaa wixii ku saabsan arrimaha dibadda iyo difaacaba dowladda federaalka, ayada ayayna ku mowqif tahay. Marka waxaa la dhihi karaa mowqifka dowladda Galmudug waxau taageerayaa dowladda federaalka.
Maamulada qaarkood waxaa lagu xantaa ama la sheegaaba in ay xiriiro hoose la leeyihiin dowladda Ethiopia. Wax aad ka wareysa miyaa jira oo maamulkaaga oo xiriira inaba hala ekaatee uu la wadaago Ethiopia?
Dowladda Galmudug xiriir dowlado kale oo aan ka ahayn dowladda federaalka oo ay leedahay oo siyaasadeed ma jiryo, mana sharciguna uma banaynayo in dowlad goboleedyadu ay xiriirka madax bannaan dowladda federaalka ay la yeeshaan dowlado kale.
Waayahay, aan usoo laabano dagaalka dowladda ay iclaamisay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee lagula jiro kooxda Al-Shabaab. Meelo fara badan oo ka mida deegaanadiina dagaalkaas waad gasheen, laakiin waxaad moodaa in hadda aad dib u dhacdeen oo dagaaladii ay qaboobeen oo meeshii laydinka filayey in aad gaadhaan dib u xoreynta guud ahaan deegaanadaasi aad ka gaabiseen. Arrintaas ma qabtaa?
Ridwaanow, arrinta xoreynta ee deegaanada Galmudug ay khawaarijtu ku harsan yihiin waa waajibka koowaad iyo hortabinta koowaad ee dowladda Galmudug. Laakiin sida aad la socotaba, mashruucan waa mashruuc ka weyn dowlad goboleed iyo deegaan gaar ah. Waa mashruuc dowladda federaalka iyo dadka Soomaaliyeed iyo dhammaan dowlad goboleedyaduba ay qayb ka yihiin. Bishaan bisheedii sanadkii hore ayuu madaxweynaha federaalku yimid dowlad goboleedka Galmudug, deganaa, nala joogay muddo 6 bila. Howlgalladu halkaas ay ka socdeen, ay ka bilowdeen. Dhulkii ay haysteen oo afar degmo ka mida deegaanada Galmudug waxaa lagu guuleystay 50% in laga xoreeyo, laba degmo oo kamida in laga xoreeyo. Labada degmo ay ku harsan yihiinna diyaar garowgoodii hadduu socdaa, waxaana la rajeynayaa in la xoreyn doono inta ka dhiman sanadkan, laga dhammaystiri doono ama laga ciribtiri doono deegaanada Galmudug khawaarijta.
Waa gartay. Labada degme ee weli ay ku harsan yihiin ururka Al-Shabaab, maxaa hortaagan in maxay tahay waxa maaragtay sababay in aydan ka xoreyn kooxdaas?
Sida aad la socotaba, dagaalku wuxuu lahay qaybo badan. Dowladda federaalka iyo ciidamadeeda, ciidamada deegaanka iyo macaawisleyda, dowladaha gacanta ka geysanayay oo ayaguna taageeraya ciidamada. Sidaas darteed ayaa waxaa dhacay in ciidamadii dhibaata soo gaarto, dib u habeynna lagu sameeyo. Sidaas darteed ayaa keentay hakadka, laakiin hadda waa loo diyaar garoobay, waana socotaa hawshaasi.
Waa gartay. Marka Galmudug waxaa ka go-an in ay xoreyso Guud ahaan deegaanada weli ay ku sugan yihiin kooxda Al-Shabaab?
Galmudug mar horey ka go'need, haddana way ka go'an tahay, wayna u taagan tahay. Sida aada la socotaanna, muddo ka badan afar mar ayuu madaxweynuhu khatar ku galay. Annaga baarlamaanka waxaa nooga dhintay xildhibaano, waxaa nooga dhaawacmay xildhibaano ka mida. Galmudug ciidamadeeda geesiyaalka, saraakiil badan iyo dad badana nooga dhintay, ilaa haddana waa u taagannahay. Arrintaasu waa naga go'an tahay, waana arrin biyo kama dhibcaana in laga xoreeyo deegaanada ay weli ku harsan yihiin, lagana sifeeyo.
Waa gartay, guddoomiye. Muddadii aada hadda baarlamaanka Galmudug aada guddoominaysay, maxaa ka mid ah caqabadaha ugu waaweyn ee aada is leedahay maamulkaaga waa uu soo wajahay?
Caqabadaha ugu waaweyn dabcan mid guud ahaan dee dalka haysato oo dalka Soomaaliya ama la xiriirta dhanka amniga iyo dhanka dhaqaalaha si guud ayay u jiraan, laakiin kuwa annaga gaarka ahi waxay ahaayeen mar walba midda ay argagixisadu ay nagu hayso, isku dirayso marar badan beelaha Galmudug dega oo xasarado iyo ay ka ridayso, buuq ka ridayso. Waxyaabaha noogu daraay ama caqabadaha nagu ahay waxaa ugu weynaay isku dhaca beelaha.
Isku dhaca beelaha marka ma waxaad leedahay waxaa sabab u ahaa Al-Shabaab, mise waxaa jira waxyaabo kaloo factorisa ama sababi kara in beeluhu ay dagaalamaan?
Khawaarijta ayaa ka ah hormuud ka ah, iyagaa fidnada iyo isku dirka beelaha ka shaqeeya, kuna lug leh lugta koowaad. Waxaa kaloo jiro qaybo kale oo ay ka mid tahay in hub oo kusoo qulqulayo Galmudug ama uu yimaado oo iyo daroogo oo ayaguna qayb ka ah, gaar ahaan dhinaca Itoobiya oo xuduud dheer aan la leenahay. Arrimahaas ayaa isbiirsaday oo sababa inay beeluhu isku dhacaan. Dadaalka ugu badan ee baarlamaanka iyo xukuumaddana waxaan ku bixinaa sidii dagaaladaas looga hortegi lahay, dib u heshiisiin loo samay lahay. Marka arrimahaas ayaa sababa.
Waa gartay. Marka hubka aad sheegtay in Galmudug si sharci darraa uu kusoo galo, ma dhinaca xadka Itoobiya idinka yimaadaa?
Galmudug xuduud badan ay leedahay, laakiin meelaha hadda ugu daran waxaa ka mid ah xuduudda Itoobiya oo dheer, oo saad la socotaanba waayihii dambe ay Itoobiya laftirkeeda dhexdeeda iyo dagaallo ay ka jirjiraan ama hubkii ay isu qaateen beelaha ka tirsan Itoobiya. Sidaas darteed ayaa marar badan hubka kusoo gudbaa oo ku yimaadaa Galmudug.
Waa gartay. Waxyaabaha aada is leedahay hal iyo labo waa waxyaaba aada ku guuleysateen, maxaa ka mid ah?
Galmudug sida lala wada socdo waxay soo martay saddex marxaladood. Marxaladdii asaaska iyo dhismaha ahayd, Alluu naxariistee madaxweyne Kimiko iyo Caalim iyo ay ku asaaseen Gaalkacyo, ka qayb galeen shirarkii Soomaaliya lagu dhisayey, kii London lagu qabtay, wax ka saxiixeen dastuurka kumeel gaarka ah ee maanta uu dalku haysto. Marxalo kalena waxay ahayd marxaladii 2015 Cadaada lagu dhisay, oo abaalkeeda uu leeyahay madaxweyne Xasan Sheikh oo xilligaas madaxweyne ahay, la isu keena Galmudug, lagu dhisay baarlamaanka labaad ee hadda aan madaxda ka ahay. Marxaladdii saddexaadna waxay ahayd marxaladdii 2020kii lagu dhisay Dhuusamareeb, caasimadda Galmudug. Guulo badan ayaa u qabsoomay ayaa la dhihi karaa maamulka hadda jira 4ta sano iyo bilaha lagu aasaasay magaalada Dhuusamareeb. Waxaa lagu guuleystay in dhammaan checkpointiyadii iyo xuduudihii u dhexeeyey beelaha ama deegaanada Galmudug oo dhan laga qaaday, oo ay xur iyo nabad ay tahay laga bilaabo xadka ilaa Matabaan, ilaa Gaalkacyo, ilaa Cabuud Waaq ilaa Hobyo. Arrinta labaad oo lagu guuleysta waxay ahayd in hay'adihii dowladda la dhisay, hadday ahaan lahaayeen garsoor, fulin, sharci dejin. Waxaa la dhaqan geliyey mashaariic horumarineed oo ugu horeyso dhismaha madaxtooyada, dhismaha wasaaradaha xukuumadda, baarlamaanka oo hadda dhismihiisii socdo oo dhisme casriya loo dhisayo. Sidoo kale baarlamaanku wuxuu ku guuleystay shuruuc ilaa 25 sharci ayuu ansixiyey oo ku shaqeynayaan xukuumadda Galmudug. Waxaa la ansixiyey degmooyin cusub oo la sameeyey oo buuxiyey shuruudihii degmanimada. Waxaa la daadejiyey maamulka Galmudug oo la gaarsiiyey golayaasha deegaanka iyo dowladaha hoose degmooyinka Galmudug ee xurta oo hadda ay mashaariic ka socdaan. Waxaa la dhisay ayraboorro casriya oo aan dhihi karno Galmudug ilaa sideed ayraboor ayay leedahay oo saddex ka midihii ay yihiin casri. Waxaa la baahiyey adeegyada bulshada oo hadday ahaan lahayd waxbarashada la kordhiyey 70% meeshii ay joogto 4 sano ka hor, caafimaadka, adeega biyaha, waxaasoo dhan guulo la taaban karo ayaa laga gaaray. Waxaan dhinaca taageerada bulshada iyo midnimadooda iyo wadajirkooda ayaa iyadana waxaa laga gaaray guulo la taaban karo.
Waayahay, ugu dambeyn, maadaama muddooyinkii ugu dambeeyay aada ku sugnayd guud ahaan dalkan, ay maaragtay dalalka Yurub, gaar ahaan magaalada tan London, Soomaaliya marka ay ka yimaadaan madaxda inta badan waxa ay dareemaan in amni buuxa ay helaan, waxa ay dareemaan inay socdaan, waxa ay dareemaan in meel ka duwan meeshii ay ka yimaadeen ay ku nool yihiin. Waxyaabaha maskaxdaada ku soo dhacay ama aada la yaabtay ama kaa farxiyey intii aad joogtay London iyo meelaha kale aad martay maxaa ka mid ah?
Waxaa la dhihi karaa horta dee waddamadan dhismaha iyo nabadda iyo ka sokow waxay ku guuleysteen in laysu furfuro, aanay jirin wax la yidhaahdo xuduudihii iyo waxa la yidhaahdo migrationkii iyo waxaas oo dhan la baabi'iyey oo laysku furfuray. Waxaa ka mid ah adeega la dhihi karo infrastructure-ka ama habka loo fududeeye qofku meesha uu rabo si sahlan uu ku gaari karo sida ugu fudud oo ugu dhaqsiyaha badanne. Horumarka iyo dee guulaha ay gaareen oo muddo la dhisayey waxaa la dhihi karaa waa wax badan ayaa laga faa'iideysan karaa. Dadka Soomaaliyeed ee qurbo joogta ay halkan u soo haajirana waxay gaareen maantay horumar la taaban karo oo dhinac kastaba. Waxaan soo arkay jaaliyadda qaybo badan oo ka qayb galay ama ka qayb qaatay siyaasadda xisbiyada ka jira dalalkan, qayb ka ah golayaasha dowladahan Yurub iyo UK iyo qaybo ka ah. Waxaan soo arkay dad badan oo Soomaaliyeed oo dhaqaale sameeyey, dad badan oo Soomaaliyeed oo horumar waxbarasho ka gaaray waddamadan. Marka waxaan dhihi karnaa waddamadan Yurub iyo UK markii la isku daro waa hanti ama kayd u yaallo dadka Soomaaliyeed aan rajaynayno inay dib ugu celiyaan dadkii dalkii iyo dadkiiba waxyaabihii ay ka kasbadeen halkan, gaar ahaan mar haddii loo socdo doorasho qof iyo coda. Meelaha aan isleenahay waa laga kasban karaa experienciga ama waayo aragnimada waa dalalkan. Waxaa laga yaabaa dadka gudaha joogo in badan oo ka mid ihi inaysan fahmi karin, maadaama ay doorasho dadban iyo doorasho ku dhisan qabiil iyo ay soo joogeen. Marka sidaas darteed waxaan rajaynaynaa inay dalkii saameyn ku yeeshaan positive kana soo qayb galaan. Waxaana la dhihi karaa dadka Soomaaliyeed ee halkan yimid waa wax badan ooy ka faa'iidaysteen oo anfacaya dalkii haddii lagu celiyo. Rajo weyn ayaan leenahay.
Aada iyo aad baa umahadsan tahay.
Aadaa u mahadsantihiin. Mar labaad anoo ka faa'iidaysanaya fursaddan, waxaan u mahad celinayaa jaaliyadda Soomaaliyeed ama jaaliyadaha Soomaaliyeed ee ku dhaqan dalka Ingiriiska iyo dalalka Yurub sida diiran ii soo dhoweeyey, u heelan inay dalkoodii wax ka ogaadaan, waxna ku biiriyaan. Waa mahadsantihiin. Waxaana ugu baaqayaa inay dalka ku soo laabtaan oy taladiisa iyo horumarkiisaba ka qayb qaataan.
Waa hagaag, intaas ayaan kusoo gebagabeynayaa waraysigii gaarka ahaa ee aan la yeeshay Doctor Maxamed Nuur Gacal, guddoomiyaha baarlamaanka maamul goboleedka Galmudug. Inta mar kale aynu kulmi doono hadduu Eebaha awoodda leh eedmo, waa Ridwaan Xaaji oo idinle nabadgelyo.